Yaala degmada Holhol ee gobolka Cali Sabiix oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka socda waddanka Soomaaliya oo halkaasi tababar uga socdo ayaa waxaa toddobaadkii aynu kasoo gudubnay booqasho ku tegay madax ka tirsan ciidamada dalka Jabuuti iyo weliba mas'uuliyiin ka socota safaaradda Soomaaliya ee dalka Jabuuti iyo weliba saraakiil ka tirsan dalka Soomaaliya. Booqashadaasi ayaa waxaa lagu soo indha-indhaynayay qaabka ay u tababaranayaan ciidamada dalka Soomaaliya ee halkaasi tababarku uga socdo. Taliyaha ciidamada gaashaandhigga Zakariya Sheekh Ibraahim Mahdi Cariif oo ka tirsan saraakiisha waddanka Soomaaliya iyo weliba Koronel Xasan iyo Maxamed Jaamac Ducaale oo ah taliyaha ciidamada ilaalada Jamhuuriga ayaa dhammaantoodba waxa ay soo kormeereen ciidamada halkaasi ku tababaranaya. Waxaana halkaasi kelmad gaaban ka jeediyey taliyaha gaashaandhigga ciidamada dalka Jabuuti Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim.
Dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed halka kan tababarka loogu samaynayo sidii dalkoogii iyo dadkooga ay u nabadgelin lahaayeen dhibaatada dheer ee dabada dheer leh soo martay ay uga saari lahaayeen u yimiday dalka kan dalkoogii labaad ah xerada tan Holhol la yidhaaha jooga. Tababarku uga socdo muddo imaka bil iyo ayaamo ah.
Haddaba ciidamadaasi oo uu tababarkooga isagu hoggaanka u hayo Cali Diiriye Cigaal oo ka tirsan saraakiisha ciidamada dalka Jabuuti ayaa inta ay cadadkoogu yihiin iyo muddada ay haatan ku sugan yihiin waxaanu ka waraysanay arrimo ilaaliyaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Heeraabe.
Ciidamadaas waxay joogaan muddo bil iyo bar ah, waxaana u hartay in la eg bil iyo bar kale. Tiradooduna waxa ay ku dhow yihiin ilaa 800, waana lasoo dhammaystiri doonaa insha Allah.
Cabdiraxmaan waxa uu sidoo kale daboolka ka qaaday inay jiraan ciidamo iyaguna ku tababaranaya xeryaha ciidamada Faransiisku ay ku leeyihiin dalkan Jabuuti oo iyaguna uga socdo tababar military.
Waa joogaan iyaguna hawshooda tababarka ay wataan, laakiin barnaamijku waa badan yahay. Kuwan waa kuwa hore u dhac ahaa. Ciidamada Faransiisku waxay naga ballan qaadeen inay dhowr kun ayaga laftooda ay ku tababaraan Jabuuti, dowladda Jabuutina inta oo kale oo dhowr kun oo ciidamaha in halkan lagu tababaro. Ciidamada waa u tega iyaguna aan kusoo arkay Cam Maryama oo generaalka ciidanka Faransiiska iyo korneyladii aan isla shaqaynaynay markay ciidamadu imaanayeen ayaan u tagnay. Waxaan isla soconaatay General Sakariya oo ah taliyaha ciidamada xoogga dalka ee Jabuuti. Waan kusoo qanacnay meesha ay deganaayeen iyo siday ahaayeen.
Ciidamadani oo loogu talagalay inay amniga iyo kala dambeynta waddanka Soomaaliya ay wax ka qabtaan ayaa waxay ku kala tababaranayaan xeryo kala duwan oo ku yaala dalka Jabuuti. Waxaana isku celcelis ahaan uu sheegay Cabdiraxmaan Maxamed Heeraabe inay ciidamadani ku dhow yihiin 1000 askari. Ciidamadani ayaa marka ay tababarkoogani dhammaystaan bisha nagu soo aadan ee Sebtembar lagu celini doonaa waddanka Soomaaliya. Cali Cabdulaahi, Universal TV.